وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا، madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, marti sharafta qiimaha badan ee nala joogto ee nagu soo qadarisay inay nagala soo qayb gasho kulankan qiimaha badan, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay noo tahay maanta farxad iyo rayrayn. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuradiisii 80aad, qarnigiisii 20 sano unbaa ka dhiman. Guul iyo farxadda ayaan maaragta maanta inaan la qaybsanno ayaan halkan isugu nimid. Madaxweynuhu, waxaan rabaa hortaada inaan ka sheego kelmad dheer, ma raba inaan galo kelmadda, adigaa iskale iyo taliyaha booliiska iyo anugu waxaan ahay inaan idin soo dhoweeyo maadaama duqi magaalada Muqdisho aan ahay. Waxaan idin leeyahay maaragtay magaalada Muqdisho sannadahan dambe talada waa qoro isu dhiib. Shalay qofaa joogay, dowladnimaduna waa bulukeeti guri la dhisaayo oo qofba bulukeeti uu saaraayo. Meesha maanta aan joogno waa maaragtay runtii meel aan isleenahay mugdigii iyo maaragtay burburkii waa laga soo gudbay, waxaana loo gudbay dowladnimo iyo horumar ayaa loo gudbay sidaa noo muuqato. Taasna doorkeeda adigaa oday ka ah. Marka shacabka magaalada Muqdishoon mas-uulka ka nahay, deriskaaga waa ilaalaan lagu dirsanaa la yidhaahdaa. Maaragtay waxay aad iyo aad u hadal hayaan isbeddelka amniga magaaladan Muqdisho oo aad adiga odaga iyo taladaada lagu shaqaynayey. Baashii jagboontiyadii kala wareegga waa ka raysanay yidhaahdeen. Dilkii faraha badnaay oo maaragtay bajaajleydii maalin kasta dhimo jirtay iyaduna waa laga gudbay. Dagaaladii ciidamada dhexdooda ahaa iyadana sidoo kale, weeradii ciyaal weeradii iyo qashinkii iyo midiyihii iyo burcaddii iyadana alxamdulilaah. Waxaasoo idil boliiska doorkiisii ayuu qaatay, lama iloobaanka ahaa. Wixii fasahaad ahaa na ayagaaba halkan ku soo bandhigay. Nin shaqo lagu ogahay ee meeljaad iskala fadhiisanaayo ee markii lasoo waca dhahaayo shaqadu waa boqol boqol waxay aheeday iyo beentaasina ayagaa hadda noo soo bandhigay. Marka runtii booliisku intii maaragtay dadaalkaas ay muujiyeen iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkaasi waa waxyaabo loo baahnaa. Intii la joogay runtii isbeddel badan ayaan dareemaynaa, hadday ahleeda dhankii daroogada, hadday ahleeda dhankii akhlaaq xumada ee fasaadkii beledkan ka socday, hadday ahaa leedahay ciyaal weeradii, hadday ahaa leedahay mootobajaajtii xabadda la isagala dhacaya mar kasto. Waxaasoo idilba waxaad mooddaa alxamdulillah laga reystay. Xakamaynta hubkana asal iyo owla u ah iyo maaragtay qiyamkii akhlaaqda laga wada shaqaynaayo. Madaxweyne, sidaasi la mid ah dagaalka khawaarijta aad ku bilownay ee aad kula jirto iyadana guulo badan ayaa laga soo hooyey. Waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid ayaan leenahay. Cunaqabatayntii hubkoo la qaaday, maaragtay deyn cafintii, dadaaladan faraha badan iyo ka mid noqoshadii Bariga Afrika, waxaasoo idilba waxay ku tusaysaa in dowladnimadu ay sii siqayso, horena u sii socoto ayaan dareemaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Ma raba inaan halkan ku dheeraado, laakiin booliisku sidiisaba waxaa lagu yiqiinay. Hadda ka hor waxaa nin odaya ayaa baadiyaha ka soo xoolo soo watay. Markuu suuq inta geysta neefkiisi gatayaa, niman burcad ah ayaa la kulantaa layidhi jidka ku qabsatay. Markay qabsadeen beriga hore dadku waxay dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir way dhihi jireen Sheekh Cabdulqaadir oo intuu laba jeer yiri ayaa wax ka foqo. Markuu waayo araawa booliiskii, markaasay nimankii ka carareen, aysan war meesha booliis maa soo galay. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi waaba lagaa soo hormaroor, hadda kadib booliiskan kacsan doonaa buu yidhi. Marka booliiska waxaan leenahay dadaalkaas iyo shaqadaasi lagu yiqiinay waa looga fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam.